Nin dhalinyaraba waxa uu dhiganayay jaamacad buu dhiganayay. Wuxuu yihi jaamacaddaan dhiganayay imtixaan baan lahaa maantoo kale, waa Salaasa, Arbacadan imtixaanka leeyahay. Qorshahayguna waxaa buu yidhi maalinta Salaasada inaan si fiican imtixaanka u diyaariyo. Subaxii baa inan awaan lahay ii timi, markaasay igu tiri aabbaa xanuunsanaya, wuxuu rabaa dhakhtarka inaad geyso. Waxay noqotay buu yidhi aabba inaan kaxeeyo. Imtixaano beri wuu isugayaa, waxbana maan akhriyin buu yidhi ilaa hadda. Waxaan soo qaatay waraaqihii, buuggii waxaan akhrinay baan soo qaatay, odayga iyo aabbaha baan dhakhtarka geeyey buu yidhi. Dhakhtar imakaan geeyey waxaas lahaa de waa la yar baadha, sheebaadh buu gelaya, waa la baadhbaadhaya, kadibna waa iska soo baxaysaane. Ninkii dhakhtarka ahaa ee runtii aan u geynay baa ii yimi, markaasuu igu yidhi odayga ku aabbaa wuxuu u baahaya caawa inuu halkan seexdo, ma sii dayn karno, xaaladiisa waxay ura baahan tahay in aada loo eego, marka caawa halkan buu seexanaya buu igu yiri buu yidhi. Intaa markuu igu yidhi okay baan ku yidhi, aabbahay baan soo qaadnay, sariirtiisii iyo meeshiisii baan runtii aanu keennay dhakhtarka, waan ag fadhiistay, waan u sheekeeyey. Ilaa hadda aabba umaan sheegin buu yidhi inaan imtixaan beri leeyahay, waayo waxaan diidanahay buu yidhi in warwar iyo wax ay galo. Marka ana waxaan rabaa aabbahay in waxba aanan dareensiin oo caadi aan ula joogo. Adugu markaa wuxuu yidhi aabba waan u sheekeeyaa, waan ka farxiyaa. Marna waxaan la soo yarbaxa buu yidhi buuggii aan diyaarinayay imtixaanka beritoole ayaan la soo yarbaxa, waan yaro eegaa, buugga aad buu wen yahay buu yidhi. Run ahaantii inaan diyaarino way adag tahay, waayo waa aad buu fara badan yahay, laakiin intaa waan dadaalayaa. Aduu waxa waqtigu uu socda buu yidhi, habeennimadkii baa la galay, aabbaan xoogaa la fadhiistay, uu sheekeeyey. Aakhirka aabba ilaa tobanadii buu seexday buu yidhi. Aniga buuggii baan la soo kala baxay, wax akhriskii baan bilaabay, xoogaa markaan waday buu yidhi waaban ulodaana waan seexday. Subaxii baan kacay buu yidhi. Subaxii buuggii markaan la soo kala baxay een in yar akhriyey, afar meeloodoo markaa loo qaybiyey meel keliya aan akhriyey, weli aan wax badan aanan akhriyin, ayay gaadhay waqtigii imtixaankaan galay. Kadibna oday aabbaaban u tegay, waxaan ku ihi aabbo imtixaan yar baan yaro gelayaa, iminkaan jaamacaddii ka soo noqonayaaye, intaa insha Allah muxuu ahaayey oo isiisu deg deg baan usoo noqonayaa. Intaa marka aabbahay ku yidhi buu yidhi aabba Ilaahay kuu fura imtixaankaaga, waxaana kuugu ducaynayaa natiijada ugu sarreysa inaad hesho ayaan kuugu ducaynaya. Anigoo yaabanoo natiijada ugu sarreysa siaad u heli karta mabaad diyaaninbe casharkiibe ayaan baxay buu yidhi. Imtixaankii baan galay buu yidhi. Imtixaanku wuxuu ka koobnaa 60 su'aalood ayuu ka koobnaa. 60kii 9 baan ka jawaabay. Weliba sagaalkan ka jawaabayna qaarna dee sida qaarkood baa laga yaabaa in aanan sidii la rabay aanan uga jawaabin. Adugu waxaan go'aansaday in maadada aan ku celiyo oo insha Allahu anigoo rajaynaya maadaama aabbahay dee caafimaadkiisa aan ka shaqaynayay intaas inaan ajar ku helayo, go'aankayga wuxuu iska ahaa maadada inaan iskaga celiyo. Sidii baan ku baxay buu yidhi. Imtixaankii aan kaga baxay oon dhameeyey, warqaddii iska dhiibay. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday buu yidhi in ardaydii macalinkiitu soo galo oo imtixaankii qaybiyo, natiijada uu qaybiyo. Natiijadii markuu qaybinayay ayaa kolba arday baa loo dhiibay natiijada, mid baa 50 keenaya, mid baa 40 keenaya. Aniga maxaa igu qoran? 100% inaan keenay. Waan yaabay buu yidhi. Warqadii baan eego, waxaa igu qoran 100% baad adigu keentay natiijada. Macalinkii baa ii sheegay. Dabcan warqadda originalka, warqadaydii maaha tii imtixaanka ku galay, ti macalinkuu soo qoray waxaa ku qoran 100% inaan keenay. Waan yaabay buu yidhi. Su-aala la isweydiiyey, saad 100% u keentay imtixaanka? 60 buu ahaa, 9 baad ka jawaabtay, sagaalkana si fiican ba ugamaada wada jawaabin, suurtagal maaha. Maya, macalinka u tag. Damiirkaygii baa markaa su-aal isweydiinaya, war waxaan sax maahee, wax qaldan ha qaadan, natiijo qaldan ha qaadane, macalinka u tag. Macalinkii baan u tegay buu yidhi. Macalinkii baan ku macalin dhegeyso, amaane ahaan runta haddaan kuu sheego, anoo imtixaankan si fiican ugamaan shaqayn, 9 su'aalood oo keliyaan ka jawaabay, weliba sagaalkana sidii la rabay ugamaan jawaabin. Darajadaan helana waa maxay? Waa 100%. Marka waxaan filayaa in meeshan wax ka qaldameen oonay sax ahayn baan filayaa baan ku idhi. Macalinka wuxuu igu yidhi maxaad sagaalkaasoo keliya uga jawaabtay? Waxaan ku yidhi maalinta imtixaanka maalintii ka horeysay mabaan akhriino, aabbahay baan dhakhtarka ku hayo, isagan la joogay, marka way ii suurtagelowday inaan casharka aan diyaariyo. Macalinkii baa wuxuu yidhi hadda baan kaaga sheekay arrinta dhacday. Wuxuu yidhi imtixaanka anigoo saxaya oo dul fadhiya, imtixaankana waxaan ku saxayaa buu yidhi guriga aan deganahay barandihiisaan ku saxayaa oo koob shahna cabaaya oo imtixaankii gacanta ku haya, ayaa dabile soo dhacday. Dabayshii baa waxay qaaday dhammaan, waxay qaaday hal imtixaan baa iga qaaday buu yidhi. Intii kale waa ku dhegay buu yidhi oo igamay qaaday, hal imtixaan baa dabayshu ay tuurtay. Kiiban kiina war hadiyo waan waaye. Waxay noqotay markaa imtixaankii inaan saxo.
Markaan sixitaankiisii dhameeyey imtixaanka, waxaa ii soo baxay hal arday oo ah kii ay dabeeshu iga qaaday warqadiisu inaga maqan yahay. Kadib markaan arkay halkaa arday in imtixaankiisi iga maqan yahay, waxaan go'aansaday, maadaama qofkan aanan imtixaankiisii aanan gacanta ku haynin oo aanan siini karayn zero, aanan siini karayn, waxaan riday qofkaa waa inaad iska siisaa 100%. Kol haddaan imtixaankiisi aanad sixin oo gacantaana kugu jirin, 100% sii. Saa daraaddeed baan adiga 100% kuu siiyey oo imtixaankaaga wuxuu noqday kay dabeeshu qaaday. Markaasaan ku yiri, dahay macalin, imtixaankaasi maadaama aanan muxuu ahayey wada qalday, maxay noqonaysaa? Isu yiri, dhegeyso, samafalkii aabbaha iyo baarinimadii aad aabbaha u samaysay iyo wanaaggii aabbaha aad u samaysay inaad cusbitaalka ku haysay ayuu Ilaahay 100% kugu siiyee, orod sidaa ku qaado. Sidii baan kusoo baxay buu yiri, anigoo cajiib isweydiinaya ducadii aabbahay siduu Ilaahay u aqbalay ee Ilaahay ii siiyey darajadii oo ful ah.